Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaala meel waa joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabnaa insha Allah shan xaqii lixaad. Xaqa koowaad wuxuu waa xaqullah, xaqa nebiga, xaqa waalidiinta, xaqa qaraabada, xaqa xaaska ninkeeda ay ku leedahay iyo xaqa ninka xaaskiisa, xaas ninka uu ku leeyahay xaaskiisa ku leeyahay. Maanta waa xaqii lixaad oo ah xaqa awlaadda ay ku leedahay waalidkooda. Waa laba qeyb: intuu la guursanin iyo markuu guursaday kadib. Intaan la guursanin laba xaq ayuu kuu leeyahay. Kow, inaa u dooratid zawja saalix u dooratid. Haddaa nintiid, Rasuulku wuxuu yidhi: "Fadfar bidaati diini taribat yadaa." Hadday gabar tahayna, waxaa loo baahan inayd aqbasho ninka daatu diinin wa khuluq ay aqbasho. Ta labaad lagaga baahan yahay waxaa waaye ducada ayaa lagaga baahan yahay intaadan "Rabbi habli min ladunka dhuriyatan tayiba". Ducada mar kastaba way soo gelaysaa, hore iyo gadaal bay kasoo gelaysaa. Markuu guursaday kadib, number one loo baahan yahay waxaa sunnadii inuu raaco nebiga. Rasuulku wuxuu yidhi: qofka habeenka hadduu xaaskiisa mucaashirayna, hadduu aqriyo ducadii aqriyo habeenkaas, hadduu Ilaahay duriyo siiyo, Ilaahay shaytaanka duriyadaas wuu ka ilaalina. Kow taas waa. Markuu dhashto waxaa loo baahan yahay first thing uu sameynayo waxaa kan koobaad inuu sunnadii nebiga raaco oo ilkaha wax ka mariyo, timir ama wax macaan ka mariyo, ama uu culamo u geeyo dhaho kale ka mariya. Number 2, magac wanaagsan inuu u bixiyo ayaa loo baahan yahay. Maxamed, Cabdallah, magacyadaas kale wanaagsan, Cabdiraxmaan, magacaas kale wanaagsan inuu bixiyo ayaa loo baahan yahay. Number 3, xaqiiqadiis inuu walqalkiisa u sameeyo ayaa loo baahan yahay. Number 4, hooyada waxaa loo baahan yahay ilmaheeda iyada korsata ayaa loo baahan yahay. Maaha adoon shaqaale inay u keento ama ay daycareka geyso ma ahan. Number 5 ama 6 waa ilmaha in wax la baro, in laba kitaabka Ilaahay la baro, sunnada Nebi Maxamed sal ly slam la baro, salaada la baro, akhlaaqda wanaagsan la baro. Number 7, waxaa loo baahan yahay ilmaha in lagu quudiyo wax xalaal ah. Wax xaraam haddaa siisid, ilmaha ayay ka go-an tahay. Numberka ku xigo waxaa loo baahan ilmaha aadaabta in la baro, aadaabta guriga in la yiraahdo kale. Guriga markaa hooyo iyo aabo qolka soo geliya soo gargara, aadaabta in la baro ayaa loo baahan yahay. Guriga dhexdiisa dadka la dhaqmi lahaa in la baro. Kan kale in la baro aadaabu tacaamul maca alghayr, dadka kale si ula dhaqmi lahaa, qofka ka weyn saan ula hadal, qofka yar saan ula hadal, qofka isku catin saan ula hadal, in la baro ayaa loo baahan yahay. Tan ugu dambeysa la rabo ilmaha la baro waxaa waaye markuu weynaado kadibna in horta saaxib in laga dhigta ayaa loo baahan yahay. Markuu weynaadane in lagu daro xaas lagu daro. Hadduu nin wiil yahayna loo guuriyo, gabar loo guuriyo, hadday gabar tahayna wiil loo guuriyo. Xuquuqdaas waa xuquuqda ay nagu leeyihiin carruurteena nagu leeyihiin. Qisa ayaa jirta la sheegay, saxdeeda ma garanayo. Waxay yidhi nin ayaa Cumar bin Khataab usoo dacwooday. Ninkii cunugii ayuu u yeeray, soo raba inuu ku qaylo. Wuxuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, carruurta ma ku leedahay aabbooda xaq?" Markaasuu yidhi: "Haa, maxaa waaye?" Wuxuu yidhi: "Saddex xaq ay ku leedahay. Kow, inay hooyo fiican u doortaan. Number 2, magac wanaagsan u bixin. Number saddexna wax inay baraan." Ninkii marka wuxuu yidhi: "Aabey saddexda waa ma sameynin." Cumar waxaa layidhi marka ninka ayuu ku jeesto, wuxuu yidhi: "Adiga ayaaba cunugaaga caasisay intuudan caasin." Ibn Qayim raximahullah wuxuu yidhi: aakhara markii la gaaro, caruurta inta waalidkooda la weydiina, waalidka ayaa la weydiin doonaa, caruurtiisa la weydiina. Marka caruurtan waa mas-uuliyana saaran. Rasuul sal alay slam wuxuu yihi: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Ilahina wuxuu noogu sheegay Qur'aanka: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran." Aan ku dadaalna caruurteena. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.